Nool, laakiin u nool si uu u noolaada keliya. Ereygaa waxaan rabaa si fiican in loo fahmo. Matashade waa ninka aan lahayn ahdaaf iyo ajende cad oo noloshiisii uu ku maarayo. Yool ma laha, ajende ma laha, qorshe ma laha, ahdaaf uu rabo inuu gaaro ma jirto. Wuu soo kacaa, wuu shaqeeyaa, waa seexdaa, wuxuu sugaa inta waktigu ka xalinaya mashaakilkiisa. Aad iyo aad bay arrintaa u xunto. Qof aan lahayn ahdaaf iyo hami uu meel ku gaaro aad iyo aad buu u liitaa. Soomaalideenna waxay u badan nahay inaan inta soo kacna shaqaysano, laakiin aanan lahayn vision ama aragti ah: war sanadkan maxaan qabsan karaa? War shaqadan haystaa may anfacaysaa? War qoyskan maanta labada qofa berri wuxuu noqon doonaa shan qof, afar qof, maxaa ii qorshaysan? Shaqadaan haystaa ma ku filan tahay inay daboosho baahida gurigeyga, mise waxaan u baahnahay waqti dheeraad inaan shaqeeyo, meel kale ka shaqaysto? Tashaduhu wuxuu fahmaa mashaakilku intuusan ku dhicin buu tashaduhu fahmaa. Laakiin ninka aan wax aan tashanin, marka uu namarku ku dhaco ayuu gartaa oo indhaha kala qaadaa oo gebgebleeyaa oo hadda meel ku dhacaa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa qiso buug ku qoreeda ka akhriya oo ahayd saddex malay ayaa is soo raacday. Nin baa shabaq dhigtay halkaas, mashaakil dhigtay. Saddexda naq ninkii nin ragga ahaa oo taakuleeyaha ahaa oo nin ragga ahaa wuxuu fahmay ninkaa in shabaq u yaallo. Iyagoo cayaaraya ayuu labadii kale u gooyo, cayaartii buu uga dhex baxa. Labadii malay oo kale si u cayaarayeen ayay ku dhaceen shabaqii loo dhigtay. Ninkii rakaroonaha hore u tegey. Ninkii ragga ahaa markii la qabtay labadii xabo ayuu mid isa suxshay, malay baa isa suxshay, midna gebgebgebgebgebgeb wuxuu ku dhex boodbooday shabaqii dhexdiisii. Kii isa suuxiyey wuxuu ka fekeray sida uu u fakan lahaa maadaama shabaq ku jiro. Taluu fahmayo, wuxuu yidhi: "See ku fakataayo?" Waa isa suxshay. Ninkii malayga dabtay markuu inta soo qabtay arkay inuusan dhaqdhaqaaqayn ayuu xagga iska dhigay. Waxay kala dhaqdhaqaaqi maye, midkaan boodbooday horta baltoorada la gaar. Saa dhulka markuu u dhigay oo shabaq ka saaray ayuu inta booday biyihii dib u galay. Bal fiiri, ninkii matashada ahaa isagoo gebgeb meesha ku leh ayuu inta soo qabtay tooradii la saaray. Waxay arrintaa tusaale u tahay qofka matashadaha ah markii xaaladdu ku dhacdo ayuu boodboodaa, wuu gebgebleeyaa, derbi madaxa ku dhuftaa, xalna ma keeno. Waxaa loo baahanya laba mid inaad noqoto: inaad arrinkaas marka horeba ka fekertid oo aad ka tashatid oo aad kasii diyaar garowdid oo qorshe samaysatid. Adduunyadu waa qorshe. Waktiga kuu soo socda iyo waxaad u dhaxaysaa kii tegey, waktiga jooga iyo mid soo socda udhaxaysa. Mid waaba kaa tegey, midkan soo socda waa inaad qorshe iyo balaan u samaysataa ah saa u noolaan lahayd, saa u ziyaadin lahayd dakhliga gurigaaga, gurigaaga sida aad u habayn lahayd, saad wax ugu soo kordhin lahayd. Waa inaad ku tashataa. Inaad noqoto markii shabaqa aad ku dhacdo, mashaakil ku qabsado, inaad gebgebleyso oo madaxa waktigii waayuhuna ku jiiraan, wax ka xun ma jiraan. Waa in la fekeraa. Odayaashu waa inay fekeraan oo qorshe qoys ay sameeyaan oo ay balaan iyo higsi qoyskaasu leeyahay waa in la sameeyaa oo ay jirtaa wax la higsanayo oo la raaco. Nin la yidhahdo buugga qoray ninka Siibad oo buugga qoray la yidhahdo Himiladaada Hano, Himiladaada Hano, buugga qoraha qoray oo la yidhaahdo Ismaaciil Maxamed, Ismaaciil Maxamed Siibad baa la yidhahdaa. Ninkaasa buuggiisa wuxuu ku qoray qofka aan balaanka lahayn ama aan qorshaha samaysan, ama mid mustaqbalkiisa ha noqoto ama mid qoysba ha noqoto, qorshuhu waa wax un diyaargarow nolosha aad u diyaargaroobaysid. Wuxuu la mid yahay buu yidhi qof godurwaa ku jira, godurwaa qotay yaad gashay. Qofka godurwaa ku jira marka maxaa la gudboon oo la kulmi karaa? Laba arrimood mid la kulmi karaa. Kow, bahalkii godkan qotay inuu inta u yimaado ku dilo. Labo, inuu cimrigiisa god ku dhammaysto. War qofkaan qorshaha lahayn oo aan fakerin oo aan naftiisa iyo qoyskiisaba qorshe u samaynin wuxuu la mid yahay qof god ku jira. Qof god ku jirana waktigu waa dhaafaya ama maalin walba mashaakilkaasuu ku jiraya. Maalin kasta mashaakilaadkii qoyska iyo tii naftiisii xalinteedii yuu ku jahwareerayaayo. Nin walba mar walba derbi madaxa ku haya, mar walba derbi madaxa ku dhufanaya. Sababtoo ah haddaadan tashanin, nin mar walba derbi madaxa ku dhufanaya la midta oo dib u soo noqonaya. Marka waktiga iyo waayaha waa in loo samaystaa qorshe iyo himilooyin cadcad oo aad doonaysa inaad gaadhid.
Sanadkan ilmuhu maxay ii rabaan inay bartaan? Anigu maxaan rabaa sanadkan inaan ziyaadsado? Maxaanan baranayaa? Xagga diinta maxaan ka baranayaa? Xagga cilmiga kale maxaan ka baranayaa? Shaqadan haystaa ma igu wanaagsan tahay? See shaqo ka fiican ku heli karaa? Dhaqaalahay soo galay see u kordhin karaa? Yaa see u heli karaa saaxiibo fiican oo iga saacida inaan shaqo helo? Yaa see dabeecaddeeda iyo maaragtay dad la socodka u hagaajin? War noloshaan haddaadan fikrad aadan ku dhisanin, talo iyo su'aalo badan naftaada aad weydiinaysid, ma kuu shaqaynayso. Marka waa inaad leedahay qorshe iyo nidaam cad oo aad higsanaysid oo sanad walba sanad ka dambeeya uu kuu dhiibayo. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala casharkeena dambe inaan ku kulmi doono, waa Cismaan Sheekh Qoys Bile oo idin leh kulanti wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.